Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Ciwaanada waxaa qaadan abaalmarinta National Film Award la baxshay oo markii 70aad lagu dhawaaq in la bixinayo. Taariikh ahaan reer Karnataka ciwaan qaateen, gaar ahaan shirkadda caanka Hombale Films. Kantara iyo KGF bilada lagu qaatay. Weliba ninkii ahaa Rishab Shetty oo filim Kantara hogaamiye ka ah wuxuu qaatay best actor. Sidoo kale Rocking Star Yash filimkiisa KGF waxaa lagu qaatay best film oo Karnataka ay soo saaraan iyo biladii iyo xagaasa lagu qaatay. Marka waqti dhaxa waa la xaqiray KGF, laakiin National Award ay bilada siiyeen. Inkastoo, saaxiibayaal, dabcan Yash waxba uusan qaadan, laakiin tiimka Hombale Films waxay u dabaaldegeen biladaha ay qaateen abaalmarinta 70aad ee la qabtay National Film Award. Haddaba sida guud aan soo qaadana qaabkii loo bixiyey iyo biladaha la kala qaatay, ayadoo ay ahayd dabcan tani awardska ugu weyn uguna qof kastana uu ku riyood inuu qaato, dowladda Hindiya bixiso. Mar dhowna dabcan dadkan lagu dhawaaqa guuleystayaasha waxay noqon doonaa kuwo tegi doonaan xarunta Hindiya baarlamaanka laga maamulo, kadibna biladahooda soo qaadan doonaan. Ponniyin Selvan xataa biladaha lagu qaatay Malayalamka sanadkan Koonfura awardska dardasheen, guddigana way ku dhawaaqeen. Bal aan soo qaadana marka sida wax loo kala qaatay, loo qaramsaday. National Awardna waa hadda meesha lagu riyooda. Waxaa la isku keenaa dhammaan luqadaha kala duwan, Bollywood iyo cid kasta intay isku imaado ayaa la iskala saaraa, biladahana dabcan la baxshaa. Best film waxaa qaatay Hindi oo idil markii la dhaho, ayadoo luqad luqad aan loo fiirinin. Marka koowaad Aattam, film lagu magacaabo Aattam oo dhankaasi Malayalamka laga leeyahay, team isku imaanaya, qof dambi lagu oga. Ani ma daawan filimkaas Aattam, haddaa daawateen iisoo raadiye. Kolley waa fiifiirsha meelaha film sheekadiis aada loo ammaanaya uhay, laakiin Aattam waa ani ma daawan, waa idinka idin dire. Best actor waxaa qaatay Rishab Shetty qaatay, Kantara sameeye, ninkii tafaafulka akhrisac ultimada ku dhacaya wax u jafaya waa yaabeen. National Awardka la siiyey 400 karona Kantara wuu keenay, saa ka warqabnay. Best actressna waxaa qaatay Nithya Menen, filimkii Thiruchitrambalam ee garab istaagtay filimkii dabcan Nani Maane Dhanush garab istaagtay. Walay door waa qaatay filimkaas, filimkii Dhanush seerabta aabihiis inuu ahaan jeclahay dhibka badan uu maraaye. War caadi ma ahan filimkaas. Gabadhaas dhiirigelisa Dhanush u dhiirigelisa best in lagu siiyo actress way u qalantay, National Award ay qaadatay. Gabar kale waxaa lala sii aadan lagu magacaabo Manasi Prakash Malla, film lagu magacaabo Kutch Express oo Gujaratiya ku qaadatay. Best director waxaa qaatay Sooraj Barjatya, Uunchai sameeye. Waa ninka director banaanka isku dhaco, weligiisoo ku riyana bilada nooca inuu qaato. Waa ninkii Maine Pyar Kiya, Hum Saath Saath Hum Aapke Hain Koon iyo Prem Ratan Dhan Payo iyo Main Prem Ka Deewana Hoon iyo Vivah iyo sameeye. Uunchai waa filimkii odayaasha isugu keenay oo dabcan aabaskii Amitabh Bachchan iyo Boman Irani iyo baxayeen Parineeti Chopra wadeyso buurta la koray ayaa dabcan best film, best director ku qaatay. Best supporting actor waxaa qaatay nin lagu magacaabo Pawan Malhotra oo film la Fauji uu ku sameeyay. Luqadahaas noocaas kale waa ma naqaano. Best supporting actress waxaa qaatay Neha Gupta, filimkii Uunchai ku qaadatay. Best feature film providing wholesome entertainment, filimka ugu madadaalada fiicanna Hindiyo idil Kantara loo doortay sida shaaca laga qaaday. Best director debut waxaa qaatay nin lagu magacaabo Pramod Kumar oo film Fauji la dhaho inuu Gujaratiya filimka I think jecla ku qaatay. Kadib waa lasii kala baxay. Marka tan sida guuda aheyd oo Hindiyo idil inta laisku keenaa biladahaas guud waaweynka la kala qaadanaya. Haddana guddiga waxay sameeyaan luqad kasto ayay ku dhawaaqaan filimka ugu wanaagsan. Best Hindi film, filimada af Hindi lagu daawaday oo Bollywoodka, waxaa la siiyey film lagu magacaabo Gulmohar oo uu sameeyey ninkii odaga ahaa ii sheegay Manoj Bajpayee ayaa lagu qaatay best film, best Hindi film. Best Telugu filmna waxaa qaateen Karthikeya 2 la siiyey. Filimada luqada Telugu lagu sameeyey kan ugu wanaagsanne Karthikeya 2 la siiyey. Marka Hindiga qolada nationalka unsi lagama marayaa, Kantara iyo Karthikeya 2 igu soo dhisooyaan. Best Kannada film kanaan raadinaya waa kana, KGF qaata chapter 2. KGF wax u qalmay best Hindi in la dhaho dhan. Marka Kantara siiyeen wax allaal wixii guud ahaan Kantara siiyeen, laakiin Karnataka keliya markii la dhaho KGF qaatay. Best Malayalam film waxaa lagu qaatay filimka lagu magacaabo Sacuudi Valeka ayaa lagu qaatay asigana. Best Tamil film waxaa qaatay Ponniyin Selvan Part 1. Best Punjabi film waxaa la siiyey film lagu magacaabo Bhaag Didire. Best Odia luqad kale waa, best Marathi jiro, best Tiwaya jiro, best Bengali jiro, idinkaa yaabaysin, best Assamese jiraan. Waxaasoo idin luqado kala duwan waa, laakiin wax naga gala malba ka tegaynaa. Waxaa kaloo KGF lagu qaatay best action direction waa lagu qaatay KGF, sida actionka loo sameynay. Best choreography waxaa lagu qaatay ama cinematographyga Thiruchitrambalam lagu qaatay filimkii Dhanush uu sameeyay. Best music director labana isla qaateen, Pritam oo Brahmastra Part 1 garaacay iyo Alxaaji A Raxmaan oo Ponniyin Selvan Part 1 garaacay isla siiyey. Waxaas ugu muhiimsan hadda, laakiin waxaa meesha National Award markii la dhaho haddii jaqaf yar lagu siiyo xataa qof kasta wuu sheeganayaa. Marka laakiin bilada ugu muhiimsanaa waa soo qaadan, waa wax lagu riyoodo, dream ah inaa qaadato National Award.
Marka biladii 70aad ee guddiga baxsheen, marka saasaa loo kala qaatay. Ogaadane, waa 2022 xogtan ku xeen daawantahay. 2022 waa filmadii la sameeyey ayaa la baxshay. 2023 guddiga waa ku maqantahay, sanadka dambe kolley ku dhawaaqi doona. Laakiin biladahan la baxshay 70aad waa markii 70aad la bixinaya film awardska, National Film Awardka ah, waa tii 2020 iyo 2022 xogahan ku xeedaabanya sida filimada inta badan aan fahmi karno. Bal marka saaxiibayaal, commentiyadiina ka dhiibta. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaanaan soo qaadano akhyaare Kerala State. Reer Keralana ayagana biladay qabsadeen, waxooday baxsanayeen. Kerala State Film Awards 2024 kala baxnaabo. Aadujeevitham oo Prithviraj Sukumaran hogaamiye kaya biladaha ugu badan lagu qaatay, weliba sagaal bilada lagu qaatay. The God of Life waa markii 54aad reer Kerala ee qabsan awardskooda ee baxsadaan. Prithviraj Sukumaran iyo tiimkiisana biladay ka dhargeen. Sukumarana aad iyo aad ugu faanay dabcan filimkiisa awardska lagu qaatay asiga iyo biladaha uu qaatay, iyo xitaa filimkii Kathal Mammootty sameeyey, asigana waxaa lagu qaatay Best Picture Award lagu qaatay. Laakiin the most awards waxaa lagu qaatay, saaxiibayaal, Aadujeevitham, God of Life. Reer Kerala intay ka yaabeen filimkan 160 karoor ganacsigiis ka tilaaba, best actor, sheekooyinka iyo wax kasto, waa tiimka dhan waa dhargeena ku dhahay. Sagaal bilada lagu qaatay, biladaha ugu badnaa reer Malayalam asaa qaatay, kadibna Kathala ku xigay. Aan soo qaadana sheekooyin kale jira. Waxaa qeybka ee Bhool Bhulaiyaa 3 tiimkooda waa soo hadleen, wax yaroo brief dhac soo siiyeen oo 57 second oo teaser ee waxay dhaheen yaana la iloobin haddii Stree 2 oo cabsi horror ah blockbusterkaas uu noqdo waalida uu sameeyey, Bhool Bhulaiyaa 3 ma baaqanin. Sababtoo shakiya imaaday, waxaa la sugayay shalay in laga soo bandhigay Kartik Aaryan filimka teaserka, dib uu u dhacay. Dabyaaqada bishana teaser laga soo bandhigaya, laakiin wax yar oo brief soo tuureen in dabcan tiimka ay diyaar yihiin, Diwaalina filimkan uu soo bixi doono, unsa unsigiis u watay cabsi cabsidiisa. Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa hogaamiyey kee Kartik Aaryan. Qaybtii labaad waa ka warqabnaa, blockbuster uu ka dhigay, 300 karoor soo xareeyay. Qaybtii koowaad superstarka caanka ee Akshay Kumar sameeyey 2007dii hiidu ahaa. Marka team Bhool Bhulaiyaa 3 waxay leeyihiin anagana diyaaraan haddii Stree 2 loo kala kacshay, annagana cabsideena iyo unsa unsigeena waa wadanahana loo kala kacshay. Baryahana horarka midiga lagu haystaa Shaydaan iyo Munjya, Stree 2 hadda magaalka haysto. Bhool Bhulaiyaa 3 waxay leeyihiin Diwaaliya imaan doonaa. Halkaas markay sheekada marayso, saaxiibayaal, Pushpa 2 waxaa le wuxuu iska khasaaray fursadii ugu qaalisneed. Hal maalin 70 karoor lacagta nadiifka waa ka tilaabi lahaa af Hindi oo keliya ah, sababtoo 15-ka Agosto Pushpa 2 markuu calaamaysta cid usoo dhawaan karta male. Stree 2 waa sheegay, Khel Khel Mein Haina sheegaysaa, Vedaa iska dhaaf, Mister Bachchan, Double iSmart, Shankar Thangalaan, koonfur iyo waqooyi meel kasta u banaan. 15 Agost hadduu soo bixi lahay Pushpa 2, waxaa laleeyahay 70 karoor lacagta nadiifka af Hindi keliya u dhakabsiisan lahay oo language hal maalin oo 150 karoor ku furmi lahay. Worldwide gross xitaa waxaa la rikoorkii RRR iyo KGF balaayadaas iyo aandhahe Bahubali ula tartami lahaa, 200 300 uu ku dhawaan lahaa. Marka waxaa la big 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 missed opportunity dhaaftay, mana soo laaban doonto. Hadda 6 December waa la daawanaa, hadduu rabo si blockbuster response uu la kulmi karaa, laakiin 15-ka Agost maalin ka muhiimsan male. Diwaaliga waxay ku xun tahay kuwana waa ku daawanayaan, kuwana waxay ku maqan yihiin sanamyadii iyo balaayadii, waxay kusoo ridayaan webigay kusoo ridayaan, kuwa dabcan dabshiday qabaan, kuwa sanam ee fallaar ku dhufanayaan, kuwa waxaa waaye lo ay caabudayaan. Diwaaliga waa maalin waxaa la dhahaa diimeed, inta badan mashquul dadku u badan yihiin, laakiin 15-ka Agost waa maalinta xorriyadda Hindiya, muslim iyo gaalba fasax waa, shaleemaday soo aadaan. Big big day noqoto, sababto sanadka hore Gadar 2 oo maalinkiisa shanaad markuu masraxa saaran day 4 day 5 eed ayuu 55 karoor lacagta nadiifkeena clash galay. Haddana Stree 2 oo film iska small ah maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 55 karoor ku dhawaaday, ayadoo clash u galay. Marka waxaa leeyahay bal ka warama Pushpa 2 aan ka warqabno sida loo sugayay. Allu Arjun, Allu Arjun, Allu Arjun iyo Sukumaro dufka baxa waxaa iska khasaaraysan wax taariikhiya sameyn laheedeen. This opportunity waa dhaafta. Filimkan 6da December waa soo bixi karaa, waxuu rabo waa sameyn karaa, laakiin waxa Hindi uu ku gelgeli lahaa maalinkaas sidaas ka khasaaray, xataa looma dhawaan karin, kulli waa laga cabsanaya. Ar maxay u sameyn waa Pushpa oo kale bar haddii keeninaya ka horma ay dhahaan hal saac hal saac idiheena Pushpa daawada, Pushpa 3 ada kaga bilaabana qaybta kale inta u diyaarsan inuu Allu Arjun waxay Sukumar ay dhahaan 15-ka Agost la daawada, lagu kala carari lahaa meesha. Intaasna waa iga kaftan, laakiin fursad weyna nimankaas odayaasha dhaaftay. Saaxiibayaal, team Kanguva hadda waxay shaaca ka qaadeen new international trailer, goosgoos caalami inay soo bandhigi doonaan oo luqada Ingiliishka lagu codeynayo, wixii hore aragna ka daran. 15-ka September a laga soo bandhigaya Kanguva goosgoos kaloo caalamiya, markii daawashadiisa muddo bil ay ka dhimantay. 10-ka Octoobar uu soo baxaa, bartamaha September waxaa la sheegay in laga soo bandhigi doono goosgoos kaloo caalami ah, sababtoo goosgooskii koowaad laga soo bandhigay positive impact la kulmay. Suriya iyo Bobby Deol filimkooda Sivana uu director ka yahay. Shirkadda lagu magacaabo Green Studio Screen oo iska leedahay waxay shaaca ka qaadeen goosgoos caalami ah inay sameyn doonaan, kii hore laiska iloobi doono, filimkana hawada uu qabsan doono 15-ka September.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Saif Cali Khan doorkiisa Bayra, goosgooska laga soo bandhigay glimpse-iga innaba caadimeen, 52 second soconayo. Maanta dhalashadiisa ee sanad gurihiisa 54aad, odaga team Devara u kala kacsheen, asigoo hadda niman intuu meel ku qabto dilayo, garaacayo, asigoo mar ordayo, dabcan asigoo mar heesayo, waa loo kala kacashay. Laadarba uma ekaba, waa door atooranimo u egya, laakiin qamarjinimo ka muuqata. Allele waa lis qaban doonaa sida hadda muuqato, saaxiibal. Asigii Saif Cali Khan, asiga aan dhahay Junior NTR, dhalasho wacana Saif leenahay. Devara wuxuu soo baxaa 27-ka September. Ninkan marka team Devara u kala kacsheen, teaser yaroo macaani usoo bandhigan, actionmo uu sameynayo, xarakeenayo, background muusigada loo garaac, innaba caadi ma ahan. This one marka, saaxiibayaal, waxbaa wadada kusoo jiro. Saif Cali Khan waa diyaarsan yahay. Dhinaca kale, tomorrow, berito, waa maalintii laga soo bandhigi lahaa filimka Thalapathy Vijay GOAT. Goosgoosan innaba caadi ahayn. Marka posterkan lasoo bandhigay, odaga poster nagu waala baryahan waxaa posterka madax waaye, waxaasuu maqlaha u maleeya posterada usoo bandhigaya waa unbelievable. Vijay marka filimkiisa ma sugan karno. Tomorrow maan xataa tomorrow miyaha 17 17 beri waa, saaxiibeel, waa iga saxantiin, sax waa posterkeeba ku qorantahay. Marka maalinta berita ah aan sugano goosgooska lasoo bandhigi doono. See you all tomorrow, dabcan ay leeyihin tiimka filimkan. Vijay waa ujeedina markaan meeluu korooyaa filimkan. Ana waa fahmi lahaa, science fiction miya wuxuu yahay ma aqaan, laakiin goosgooskan sugan doonaa berito at 5 p.m., 5ta galabnimo xilliga Hindiya lasoo bandhiga. 2 saac bar aan ka jarna maadaama naga horeeyaan dhag 9 saac adi labada iyo bar, 8 saac bar duhurnimo oo xilliga Geeska Afrika. Insha Allah berito goosgooska lasoo bandhigi doona hadduusan dib u dhac ku imaanin filimka GOAT. Insha Allah waxaan kaloo la daawan doonaa 5ta Septemberna projectigan wuu soo baxaya. Marka bal saaxiibayaal, sheekooyinkaasaa jiraan soo qaadanayna ee commentiyadiina ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa big update: Varun Dhawan la xaqiijiyay in lagu soo dara Border 2. Sunny Deol filimka la hogaamin doonaa. Ayushmann Khurrana sheeka sheeka keena xoogaa filimka waa fahmi waa iyo doorka ama lagu cariirshaa keena iyo kheyrada Sunny Deol ee hareysaa. Varun Dhawan filimka dhakab dhahay. Varun Dhawan wuxuu sheegay weligiisba inuu taageero u ahaa Sunny Deol, haddana ee dream come true inuu la shaqeyn doono megastarka caanka ee Sunny Deol. Borderna waa qayb, Border 2 waa qaybtii labaad filimkii Border ee 97dii all time blockbuster noqday. Bisha November shaqadiisa bilaabane. Shabakada Pinkvilla iyo shabakadaha kala duwan xaqiijinayaan in Varun Dhawan projectigan lagu soo daray, Sunny Deolna uu la hogaamin doono. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa, sidaan ka warqabno, 25-ka Janaayo 2026, toddobaadka oo xorriyadda oo maalinta loo yaqaan Jamhuuriga Hindiya la daawan doonaa. Waa ciwaanada kale ee jiraan. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Cinetraga soo saxda ganacsiga filimka Thangalaan, waxayna ku fariisiyeen 20.5 crore in maalinkiisa kuwaad uu keenay. Waxay dhaheen Chiyaan Vikram filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan ayuu noqday dhankaas iyo Tamil Nadu kala jooga, maalinkiisa koowaad 12 crore uu soo xareeyay. Sidoo kale tana, saaxiibayaal, suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 430,000 oo u dhigmato 3.60 crore, ayadoo maalin Khamiis ay tahay. Hadda waxay leeyahay marka Thangalaan wuxuu noqday filimka saddexaad ee sanadkan 2024 Tamil Nadu sameeyeen uu lacagta badan worldwide gross. Indian number one ku jira, Indian 2 oo 55 crore bar maalinkiisii koowaad keenay. Raayan wuxuu keenay 24.80 crore. Thangalaan wuxuu soo xilay 20.5 crore uu keenay. Waa inuu filimkan sii gadmaa, sababtoo lacag badan lagu iibsaday, shaqaa u taa, laakiin bilaabashadiis guud way fiican tahay, iyadoo Jimca, Sabdi, Axad ilaa Isniin uu haysto 5 maalmood oo weekend ee waa sii gadmi doonaa filimkan hubanti ahaan si ganacsi hersala u sameeya. Marka bal saaxiibayaal, sheekooyinkaasa jiraan, idinkaa idinku soo celinaya, commentigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntiin yaana ka bixin, director Sooraj Barjatya wuu soo hadla, wuxuu dhahay sharaf weyne ii tahay, weligeena waa ku riyoon jiray inaan ku guuleysto, ka dhawaajiyey bilada National Award. Waxay ila mid tahay, dhahay, maanta inaan fuula buurta Mount Everest, sababtoo ee filimkiis Uunchai wuxuu ka hadlayay rag saaxiibo waayeelo ah si saaxiibkooda ballankooda u oofiyaan geeriyooday, buurtaas dhibaato walba u marayaan ee korayaan. Hadda wuxuu leeyahay marka waxay ila mid tahay inaan buurta adduunyada ugu dheer Mount Everest aan kore, marba haddaan ku guuleysto National Award waan ku qaata filimkayga Uunchai. Dad badana u hambalaya ninkan saaxiibadiisa kamid yihiin. Saa darteed marka Hum Aapke Hain Koon ayuu xasuustaa 30 sano kahor markuu sameeyey in National Award uu ku qaatay. Haddana wuxuu leeyahay mar labaad inaan qaatayna aad iyo aad aan ugu faraxsanay. Marka rugcadaagan iyo kambanigiis Rajshri Production oo 75 sano kadib filimada maalgelinayaan si weyn u dabaaldegaan. Xitaa Neena Gupta filimka waxay ku qaada supporting role actress, aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyey. Akhyaare, barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.